Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri ka doodaya sharci lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaalida iyo weliba afduubka ka dhaca badaha Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa la sheegay in lagu xakameynayo in falal afduub iyo burcadbadeednimo ay ka dhacaan biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay sharcigan. Sharcigan ayaa waxaa la tilmaamay inuu xakameyn doono falalka dembiyada ay ka dhexdhaca xeebaha Soomaaliya, maadaama doonyo fara badan iyo maraakiib lagu afduubtay biyaha Soomaaliya gudaheeda, qaarkoodna madax furasho laga qaatay, halka qaybtoodna xoog lagu furtay. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la tilmaamaa inay dib u soo laabteen burcadbadeeda Soomaalida, kadib markii doonyo iyo maraakiib dhowr ahi ay ka afduubteen biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo madax furasho ahaan u haystay muddooyin fara badan, islamarkaana qaybtood lacago ka qaatay, halka qayb kalena awood looga qaaday. Fariin loo diray aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in beri ay ka doodi doonaan senatarada hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka. Sidoo kale aqalka sare ayaa beri waxa uu meelmarin doonaa dhismaha lagu sameyn doono hay-adda maalgashiga Soomaaliya, kaasoo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ay goor hore soo gudbisay, islamarkaana golaha shacabka ay meelmariyeen. Sharciga lagula dagaalamayo burcadbadeeda waxaa maalmo ka hor soo meelmariyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkana Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan biyaha Soomaaliya, kadib markii maraakiib ajaanib ay weeraraan, islamarkaana kalluun fara badan ay ka qaataan biyaha Soomaaliya, iyagana ay kaga biyo diidaan, iyagoo loo cogsanayo inay yihiin burcadbadeed. Ha yeeshee waxa ay tilmaameen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaybtood noqday burcadbadeeda lagu qasbay, maadaama loo diiday in biyahooda ay ka shaqaystaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.